Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Saddex warbixin oo waaweyn ayaan ku dul istaagayaa qaybtan haddii Alla qadaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, xaaladda ayaa ku xun. Warar ayaa sheegaya kacdoon lama filaan inuu ku bilowday iminka gobolka Amxaarada. Miyuu haddaba Abiy iscasilaya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay ciidamo Etoobiyaan oo cusub ayaa soo galay labadii habeen ee lasoo dhaafay. Halkee laga keenay? Hubka ay wadaan muxuu yahay? Ujeedkoodu muxuu yahay ciidankan? Warbixintan ayaan ku dul istaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wadnaha ayuu farta ku hayaa. Muushino culus ayaa miiska saaran oo ku saabsan ansixinta dastuurka. Dani, Shariif iyo Farmaajo miyay wada hadal yeesheen shirka Garowase? Maxaa laga filan karaa?